Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay waddo laami oo dherarkeedu dhan yahay 3 kilomitir iyo 200, waxaana dhismaha waddadaas oo xidhiidhin doona seelada xoolaha iyo qabuuraha magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa iska kaashaday dowladda hoose iyo weliba hay-adda ECAM, waxaana dhismaha waddadaasi hirgelinaysa shirkadda caanka ee dhismaha Rogson. Waxaana munaasabadii dhagaxdhigaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, madax ka socota shirkadda dhismaha Rogson iyo weliba hay-addaasi. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyntii halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo weliba injineer Yonis Maxamed Shire oo ku hadlayay afka shirkadda Rogson.
Maanta halkan waxaynuu nimi inaynu dhagax dhigno 3 kilomitir iyo 200 oo tallaabo oo ka bilaabmaya halkaa inaga dambaysa dhagaxaa xaggaa inaga xiga. Waxay ku ekaanaysaa sayradda xerada xoolaha. Waxa weeye 3 kilomitir iyo 200. Hawshaa waxaa iska kaashaday dowladda hoose iyo hay-adda ECAM la yidhaahdo oo Maraykana, ayada mas-uuliyiintii nala joogaan. In badan bay soo socotay, dhul badan bay soo martay, intan inka badan baanu filaynay. Nasiibkii intanu noqday inaanu ku dhiiranno ayay noqotay. Waxaana shirkad loo siiyey kontaraag inay dhisto, shirkad la yidhaahdo Rugsan. Sidaan idiin sheegnay, kambanigaasaa dhisaya, kharashka gelaya waa divided by three, 33 waxaa qabta dowladda hoose, 67na waxaa qabtay hay-adda. Reer Ceergaabana waxaan leenahay 33-ku wayna ka dhexeeya. Annagu goonni uma hayno, hadday tahay shaqaalaha iyo hadday tahay ganacsatada.
Waxaanu ka dabageynayaa ka shirkad ahaan inaannu ilaalin doonno quality-ga iyo inay noqoto waddo wanaagsan oo anfacda bulshada reer Ceergaabo. Dadweynahana waxaan ka codsanayaa waddadu marayso inay hawl fududayn noo sameeyaan oo nala shaqeeyaan oo ay ka qayb qaataan sidii ay waddadu u shaqayn lahayd oo u noqon lahayd waddo fiican sidaa.
Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waanu ku faraxsanahay arrinkaa, waanuna soo dhoweynaynaa waxqabadkaa ay nala qabatay hay-addaasi.
Almariye mudane madaxweynihii hore waa ku dhiiraday, meel fiican buu wax dhigay. Kan dambena waxaan filayaa inuu ka sii kordhin doono.
Dowladdana waxaan leenahay, war JPLG-gii waddanka laga dhergay, adeerayaalow, maxaad nooga haystaan? Gobolka Sanaag maxaa looga haystaa JPLG-gii?
Dadweynaha reer Ceerigaabo, waa aragtaan maanta horumar baa halkan ka bilowday. Waxaanu idinka codsanaynaa inay arrintaasi noqoto barbarka ka baxdaa waa bakayla liqeen.
Oo waddo laamiga oo magaalada Ceerigaabo dhexdeeda. Aad waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda hoose iyo hay-adda AYCAM ee iska kaashanaya dhismaha waddada. Jasaakum Allahu khayra jasaa baanu leenahay, waanu mahad celinaynaa shirkadda ku guulaysatay inay dhisto waddada, waanu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii munaasabadaasi soo afmaray barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Baan ugu mahadceliyaa shirkaddan. Ilaahay u fududeeyo hawsha ay qabatay, ay hadda ku soo foolle. Ilaahayna inay ku faa'iidaysato baanu jecel oo ay si fiican u qabato. Waa soo dhaweynaynaa, waana horumar gobolka u soo kordhay.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.